Idaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban. Waidaa yani markay dhibaatada ku dhacdo, dacaa rabbahu muniiban, waxay u qaylinayaan, ay u qayla dhaansanayaan, ay u sheeganayaan dhibaatadoodu rabbahu Ilaahay. Markuu uma idaa khawalahu nicma, markii dhibaatada laga dulqaaday oo nimcada looga bedelana, nasiya maa kaana minhu, wuxuu iloobayaa dhibkii shalay haystay. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wus'ahaa. Adugu ma garanaysid culeyska nafsadaadu meeshay u dambeynaysa, laakiin culeys ayada inaan xamili karin ha saarin, waayo Ilaahayba ma saarin. Cibaadada iyo Qur'aanka inta waxaa lagu yiri inta kuu fudud, maa tayasara min alqur'aan, inta kuu fudud le akhri, inta kuu fudud baro.
Shirkadda Haad waxay wakiil ka tahay shirkadaha gawaarida ee Suzuki iyo JAC, iyadoo dalka keenta moodeladii ugu dambeeyey ee gawaaridaas, kuwaasi oo leh 3 sano oo damaanad ah, adigoo lacagtana ku bixin kara bank installment oo 5 sano ah. Haddaba booqo xarunta Haad oo ku taala Muqdisho ama kala xiriir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Saluu cala nabi. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا وخير أمتنا وشفاعنا وأبا القاسم وإمامنا ومعلمنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أعوذ بك من همزات الشياطين. نسأل الله من ولايتي برحمتي ومغفرتي في يوم الجمعة. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinteena Jumco ha ka dhigo mid barakaysan, weliba xambaarsanna dembi dhaaf iyo raxmad Alle. Maanta waxaanu ku darsanaa mowduuc yar, mowduucaasoo weliba aan rajaynayo in ay qalbiyadiina ay gaaraan, adinkana aa islahaydeen waxaa inaan gabadhan u sheego ama aan ka saxay ahayd iisoo sheega, insha Allah alcadiim. Waanu isceshanaynaa, waanu isjecelnahay, waxaanu nahay dad walaalo oh ay ku yihiin fi ikhwaanikum fi ddiin. Okay, naftan yar Ilaah subxaanahu watacaala ayaa keensaday adduunyadan. Adigu amarkaaga ama choice adiga aa leedahay kumaynan imaanin. Sidaa wada aragnaaba, dad waxaa jira stress markay ku dhacaan ama yacni naftan yar adduunyadan waxaa keensaday Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay ayaan garanaya halka ay ku islaaxayso. Dad baa waxaa jira markay culeysyo ay dareemaan ama dhibaato kaleeto ay dareemaan ama yacni waxyaro oo stress ay dareemaan, waxay ku fikiraan inay isdhibaateeyaan ama wax xun nafsadooda yani aad dhib ugu ah inay sameeyaan oo kale. Mathalan, adduunyadan sideedaba yani mar kastaba ma ahan mid isdul saaran ama sidii la rabo la heli karo. Hadday kaa wareerto xaaladdu, waxaa jirta dariiq aa uga bixi kartid. Ilaahayga keenay baana kaa saari kara. Haddaa isdhibaataysid xitaa, dhibka inuu dhibka ku haysta kuu ziyaadiye maahane kaama nusqaaminayo. Dadkana see maahan, qof walba stresska siduu ugu baxo qaab uu ku yani uga baxo buu leeyahay. Yani qaar baa waxaa jira ku dhahayaan inaan muusig dhegeysano stresska iskaga baabi'inayna, ama in ay balwad ay sameeyaan ay dhahaan stresska iskaga baabi'inaya. Dad wanaagsanna way jiraan oo waxay ku fikiraan inay laba rakcadood ay tugtaan ama Qur'aanka ay akhriyaan say nafis ugu helaan. Ilaa inuu leeyahay Qur'aanka waxaan usoo dejinay daawo, ilase wax kastuu daawo ku yahay. Haddaa maanta isku daydid inaad laba beej ama hal laba aayadood ama laba suuradood ama hal juz ama hal xisb ama hal maqro haddaad akhrisid, waxaa laga yaabaa culeysyadu ku saaran oo dhan inuu kaaga filnaado, dhibaatadaada uu xaliyo, maaragta isku markiiba aad nafis dareentid. Laakiin dadku see maahan, qaar baa ku fikiraan nafsadooda inay dhibaateeyaan, inay xalkaas ay kaga yani kaga iskaga xalin karaan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala mar kastaba waa midka kuu jeeda, wuu ogyahay xaaladaha aan ku wada sugannahay. Qof walbaba wuu ogyahay siduu yahay xaaladiisa. Laakiin waxaa la rabaa adigoo og in Ilaahayna kuu jeedo, dhibaatadaadana ay badan tahay, haddana inaa u ashtakoon kartid. Laanase ashtakadu waxay ka mid tahay qofka inuu qiro in Ilaahay joogo mar kastaba. Ilase watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Ilaahay in loo qof loo tala saarto ama dhib lala wadaago ama dheef lala wadaago, laakiin qof rajo fiican laga qabo aadan ku ceeboobeynin. Biniaadanka waa laga yaabaa inaad ku ceebowdid ama dhibaatadaada aynan kugu filnaanin, dhibkaaga lagugu naco uun. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka kaaga filan dhibaatooyinkaagu uu yahay, wakafaa billaahi wakiilan, qof loo tala saartana u mudan yahay.
Ma joogtaa dalka dibaddiisa? Ma raadinaysay dugsi carruurtaada si online uga bartaan Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa? Dugsiga Almadiina Islamic Online wuxuu kuu diyaariyey duruus dhammaystiran sida Qur-aanka Kariimka, hingaada, luuqadda Carabiga, tarbiyadda Islaamka iyo caawinta casharada iskuulka. Wixii faahfaahina wac lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Sideed ku aamini kartaa dhibtaadu in bani aadamka aynan ku shaqo lahayn? Laakiin sideed ku noqon kartaa qof mar kastaba nafsadiisu hadday dhib yar soo wajaha ee xagga dhibka aynan aadin ee Ilaahay xaggiisa sidee ku aadi kartaa? Horta ogow, dhibku wuxuu ku barayaa in cid kale ayna kula jirin, bani aadamkana aynan kula jirin, dhibaatadaadana ayna xal u arkaynin inay kula jiraan, laakiin Ilahay inuu mar kastaba kula jiro. Laanase dhibku waxaa loo keenay in Ilaahay subxaana wataala xaggiisa usoo laabatiin. Nabi sal alay wasalam markuu Ilaah weydiinayay, yacni dhibaatadu xilligeenadu hadda way roon tahay, laakiin xilligii Nabi sal alayhi wasalam dhibaatada zaa'id bay ahayd. Waa iska garan kartiin casriga hadda marayna, casrigaasee maahayn dhibaatada casrigaasay badnayd. Dhibaatada diinta laga soo maray in lana soo gaarsiiyana waan wada garanaynaa dhammaanteena. Okay, Ilaahay subxaana watacaala bini aadamku wuxuu u sameeyey horta kow, dhib markuu kugu dhaco, yaa keenay dhibka? Ma bini aadamka ku keenay mise Ilaah xaggiisa kaaga imaatay? Way jirtaa bani aadam markuu sabab u noqon karo dhibaatadaadu, laakiin dhibaatada nafsiyadeed, dhibaatada dhaqaale ahaan, dhibaatada nololeed markay ay taagan tahay sheekadu, Ilaahay xaggiisaa loo laabtaa. Waxaa la yidhahdaa: "Yaa Rabbi, waa ujeedaa xaaladaydu." Ha ka xishoonin Ilaahay. Waa laga yaaba adigu markaad yani aa u qaylisid oo aad u yani u sheegtid dhibaatadaadu inuu Ilaahay intuu kaa xishoodo adiga amuurahaagii iyadoo isdul saaran ay kuu timaado. Way dhici kartaa markaad ducaysatid inay ducadaada ay soo daahdo, laakiin waxay u badan tahay 95% in Ilaah uu kaa aqbalayo. Laanase yani "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci ilaa dacan." Maxaa laga wadaa? Ilaahay markuu wax aa weydiisatid inuu ku ajiiba markastana kula socotid. Waayo bini aadamka markuu dhibku ku dhaco keliyata wuxuu xasuusanayaa in Ilaah subxaana watacaala uu jiro, laakiin nimcadu ama raaxadu way ku kibraan. Qur-aanka imise mar baa lagu sheegay in bani aadamka loo nimceeyo, marka loo nimceeyeyna ay kibraan, xitaa waxay isku dayaan qaar in Ilaahi subxaana watacaala aayaadkiisa ay inkiraan. Hadda Ilahi Suuratu Zumar wuxuu ku tilmaamay: "Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban." Waidaa yani markay dhibaatada ku dhacdo, dacaa rabbahu muniiban, waxay u qaylinayaan, ay u qayla dhaansanayaan, ay u sheeganayaan dhibaatadoodu rabbahu Ilaahay. Markuu uma idaa khawalahu nicma, markii dhibaatada laga dulqaaday oo nimcada looga bedelana, nasiya maa kaana minhu, wuxuu iloobayaa dhibkii shalay haystay. Markii dhibaatada haysatayna wuxuu u qayliyay Ilaah subxaana watacaala. Dhibaatadii markii laga dulqaaday, nimcadii looga bedelana, wuxuu iloobay shalay inuu ahaa qof dhibaataysan. Haddaba Ilaahi subxaana watacaala waa midka adiga kugu lamaana. Nafsadan meesha ku islaaxayso garamaysid, waa kamithla haada meesha ku dhimanaysid aadan garanaynin, nafsadaadana meesha ku islaaxayso aadan garanayn, waxay ku noolaalanayso aadan garanayn. Laakiin hal mid, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wus'ahaa. Adugu ma garanaysid culeyska nafsadaadu meeshay u dambeynaysa, laakiin culeys ayada inaan xamili karin ha saarin, waayo Ilaahayba ma saarin. Cibaadada iyo Qur-aanka inta waxaa lagu yiri inta kuu fudud, maa tayasara min alqur'aan, inta kuu fudud le akhri, inta kuu fudud baro. Ilaahay culeys uusan ku saarin ha isa saarin, inta fudeed u aragti sameey, nolosha fudeedkeedu badso, yacni culeyskeeda ha badsanin. Marka insha Allah yani islaax bayna annafs, nafsadaadu meesha ku islaaxaysa garamaysiday. Wax kastoo kugu dhaca xaaliyan aad ku sugan tahay, farxad walaa murug, ilase baniaadamku wuxuu u noolayahay alrajaa walkhawf, ina Ilaahay ka rajaysid, labadaasa u nooshahay. Marka insha Allah alcadiim waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu filnaado dhammaanteenaba, maaragtay dhammaanteenanu aan xaggiis u laabanayno. Jimcadeenan Allah subxaana watacaala ha ka dhigo mid xambaarsan raxmad iyo naxariis. Saluu calayhi wasalimuu tasliiman.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.